Ilan meesha laga soo duulay wax laga abaabulay waa Garowe. Ow ogow, Garowaana laga soo duulay haddeer, Majeerteenana laga soo duulay. Qofka soo duulay, cidda soo duusha, annaga waxba nagama gelin, ama malaaxa ha ahaada ama maxaa la yidhahdaa, ama ha ahaada magaciisii. Deegaanka laga soo duulay waa deegaan Puntland hoos yimaada. Okay, Puntland baa soo xadgudubtay. Dee marka haddaba reerkan Ciise Maxamuud iyo dadka deegaanka waa inay laba kala doortaan: ama inay nabad nala qaataan oo dhulkayaga, deegaankayga noo nabadgeliyaan, ama daadari birta laska asleeyo. Laakiin adeerow, arrintan alamtaree soo dhaaftay. Anigu dagaal ma rabno, laakiin waxaad moodaa in la kalifayo. Waayo adeer, wixii shalay dhacay waxay ahayd xadgudub bay ahayd, arrin aad u folxun bay ahayd, arrin dagaal bay ahayd. Adeer, waa arrin cadaawad weeye. Bal dhalinyaro kubad ciyaaraysa ayaa wiilal Garowe intay ka yimaadeen. Adeer, horta dadkan miyaysan ogeyn Garowe ku nool ama maamulka Garowe ku nool 700 oo tiknika inay noo yaalla? Miyaysan ogeyn inaan dagaalami karno? Miyaysan ogeyn inaan ka awood badannahay? Miyaysan ogeyn? Adeerow, tolnimadan iyo derisnimadan iyo waxaynu xeerinayno maanta waxay dhashay in dhallinyaradeenni kubadda ciyaaraysay, carruurtii kubadda ciyaaraysay, in qoryo iyo madaafiic lagu furo, xabada lagu furo. Adeero, tan lagama dulqaadan, waxyaalaha jir laga dulqaadan karo, laakiin adeer, tan
Aarka Banyaalow, Aarka Banyaalow wuxuu kuu adeegsaday nin adiga kaa soo jeeda. Inta ciidan ahee timi nin Majeerteeni kuma jirin, wada Dhulbahanta miidhan bay ahaayeen. Lugatoor baana ka soo shaqeeyey, Siciidani baa ka soo shaqeeyey. Wuxuu ugu talagalay in Dhulbahanta isku baaba'o dhexdiisa. Ma xaqiiqada dhabtii midkaasay ahayd intii meesha timi.
Adeer, waxa kugu soo duulay Luga Toor ma aha. Marka ugu horeysa waxa kugu soo duulay waa systemka Garowe. Nimankan Garowe u dagaalamayaan, maamulka Garowe u dagaalamayaan, calanka Garowe u dagaalamayaan, nidaamka Garowe ku dhex jiraan. Waa niman amar la siiyo weeye. Luga Toor awooda kugu soo weerar adeer ma laha. Ciidankan iyo shidaalkan iyo gaadiidkan waxaa soo diray Mulaaxo. Adeer, ninka kugu soo duulay waa nin Majarteena. Ninka maalin walba ku hanjabayna waa nin Majarteena weeye. Ninkan aad ka hadlayso adeer, cid waxba ma weydiiso. Waa ninkii adeer la lahaa, Ilaah baa kugu dhaarshee, ma ninkii madaxweyne Xasan Sheekh dabcay inuu salaamo lagu yidhi, "Waryaa kac, waryaa kac, fadhiisaa," lagu yidhi, "Fadhiiso waryaa," hatuu ku lahaa. Adeer, dadkaas marka waxaa leedahay ama dadku ay rabaan inay dhahaan waxaa soo duulay Lugatoor. Adeer, Lugatoor ma soo duulin. Lugatoor dhulkiisa duulaan kuma aha. Ninka duulaanka waa Mulaaxo. Ninka dadkan adeegsanaya ee ciidanka soo dirayana waa Mulaaxo. Nimankana calan iyo system Puntland bay ku dagaalamayaan. Yaa canshuurta siiya nimanka Garowa fadhiya? Nimankan hadda kugu soo duulay ma iyaga ajenda ay leeyihiin bay kugu soo duulin? Kuguma soo duulin. Ajenda Puntland ama Majertenia kugu soo duulay. Sidaa darteed waxaa nagu soo duulay waa Majertenia. Adeer, qofka ku adeegsanaya muhiim ma aha. Haddii la rabo Talyaani baa lagu adeegsanaya, laakiin yaa soo diray weeye. Midda kale, dhagaxa marka lasoo tuura baa la yidhi, qofka dhagaxa soo tuura adeer iyo dhagaxa kee qabsan lahayd? Adeer, su'aal baa ku weydiinaya. Marka inaynu waqti gelino nin Dhulbahanta baa dagaal soo adeer, Dhulbahanta dagaal sooma qaadin. Dhulbahanta dhulkiisa duulaan kuma aha. Waxa dagaalamay kugu soo duulay waa Majeerteen. Waa nin Majeerteen baa amarka siiyey oo yidhi, "Orda dagaalama, magaalada weerar." Waa Mulaaxa wey adeer. Adeer, marka Mulaaxa dadkeena kusoo duulay, dadku inay saa u fahmaan. Kac fadhiiso awood wax ku diido ama awood wax ku ogolaada ma jirto. Kac fadhiiso waa nin shaqaala, waa nin amar la siiyey wey, waa askari. Adeer, askariga hadda iyo sarkaalku dee kala xukun bay yihiin. Ninka askariga amar buu qaataa adeer, laakiin sarkaalku wey ninka amarka bixinaya. Qofka amarka kasoo fulay waa Mulaaxa. Marka yaa inagu soo duulay? Mulaaxa inagu soo duushay. Xagee laynaga soo duulay? Deegaan Majeerteen baa laynaga soo duulay oo Garowe ah adeer. Marka waa inaynu soo xufaanaa yaa inagu soo duulay. Nimanka markay soo duulayeen maxaa u xidhnaa? Maxaa ujeedada usoo duulaan? Maxay ahayd ujeedada kusoo duulaan? Waa magac Puntland. Maxay raadinayaan? Puntland bay raadinayaan adeer. Marka yaa kugu soo duulay? Ilaa ninkan Booca ma yimi, uma imaan ujeedo Xasan Ugaasa oo dowlad Xasan Ugaasa meesha inuu ka dhiso uma imaan. Uma imaan dowlad Waqooyi Bariya. Ninkan Garowe ka yimi wuxuu usoo duulay dowladdan Majertenia, calanka Majertenia inuu dhulkaaga adeer ka taago. Marka yaa kugu soo duulay? Majertenia kugu soo duushay adeer. Sidaa wey siyaasaddu iyo aragtiduba. Laakiin dadkeena wax magaratada waxaa la rabaa in laga iibiyo fikir ah waxaa kugu soo duulay niman Dhulbahanta. War Dhulbahanta haddii adeeroo laga hadlayo, dee ninka jooga Jubbaland ba waa nin Dhulbahanta ah. Gabadha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya hadda kahor gabadha Dhulbahanta ah Naleya Axmed. Okay, Minneapolis iyo deegaamada kale waxaa la yidhahdaa Columbus, Ohio iyo dhulkaas oo dhan, dee gabdho Dhulbahanta baa xilal ka haya. Ma garata adeer? Marka sheekadan ah Dhulbahanta adeer, Dhulbahanta waxa la yidhahdaa forget. Meesha system baa, laba system baa isku dagaalaya. System duulaanka kuwaana waa ka Puntland. Yaa lagu soo duulay dhulkeen? Yaa lagu soo duulay? Puntland baa lagu soo duulay. Hadalku waa inuu soo adeer u dhacaa. Laakiin haddaynu raano Dhulbahanta, haddaynu wax ka raadin adeer, Dhulbahanta Jabuuti waa joogaa. Gudoomiyaha maxkamadda Jabuuti waa nin Dhulbahanta ah adeer. Haddaynu Dhulbahanta wax ku raadino, dee waa indhabeelnimo adeer, waa sida la doonayo. Haddii hadda tusaale ahaan hadda waddanka la yidhaahdo Etoobiya, xisbiga labaad ee ugu awoodda badan Barwaaqo, yaa ku-xigeenkiisa ah? Nin Dhulbahanta baa haysta. Hadda waa ima Dhulbahanta ku matalaa? Ma Laasacaanood buu matalaa adeer? Su-aal baa ku weydiinayaa adeeroo. Ninka xisbiga Barwaaqa haysta ku-xigeenkiisa ee nin Dhulbahanta weliba Caligar inuu yahay u badanayaa adeeroo, ninkaas ma Dhulbahanta ku matalaa? Aan su-aasheedu weydiiye, ma Laascaanu ku matalaa?
Adeero, marka sheekadan aan nin Dhulbahanta aniga waxba igama gelin. War maamulka iyo systemka ay soo weeraray ayaan anigu la xisaabtamaya. Maxaa aniga Dhulbahanta iga galay? Anu Dhulbahantaan aqaanaa. Meeshan maamul baa kusoo weeraray, dowlad baa kusoo weerartay, Puntland la yidhaahdo. Puntland baa dhulkeena kusoo duushay. Madaxdeenu shalay way hadashay, sidaasayna hadalka u dhigeen, waana idiin shidi karaa. Marka walaalayaal, ku socda, doodu sidaa ha noqoto.
Okay, reality-ga maamulka Puntland baa inagu soo duulay, waa sax. Kelmaddaa waa kugu raacsanahay in maamulka Puntland inagu soo duulay, in dhulkeenna uu inaga soo duulay, laakiin Majeerteen inaguma soo duulin. Maamul baa inagu soo duulay oo maamulkaasaa rabay inuu dadka isku diro, dhulka qabsado, maamulkiisa ay hoos tagaan, maamulkaasaa rabay. Marka bal Musaabiray.
Adeer, waa ogolahay taa, laakiin yaa amarka bixiyey? Miyuusan
Siciidani baa bixiyey amarka, Siciidani baa bixiyey.
Markaa
Garyaqaanow.
Ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Idin salaamay.
kala wado.
Wax yar baan ku darsanaya, wax yar aarku hadalkaadaa le inaad wax yar baan ku darsanayaa.
Maanta waxaan maqlay mataqaanaa maanta Waxaan maqlay arka Banyaalow.
Garyaqaanow, halkee u kala wadaa? Garyaqaanow.
Odayaashii.
Garyaqaanow, adeer, adigu, garyaqaanow, adeer, adigu Siciidani iyo Majeerteen iyo maamulkooda halkee u kala wadaa? Adigu ku dhaado saddex baan isku kahaya bahalkeydii, maxaa khaldan?
Ma isku mayaynu isku wada darnaa kuwa maanta lahaa, maanta miidiya aysa soo taagayeen ee lahaa shalayna annagaa dagaalka gallay, maantana gelayna, haddii Dhulbahanta lasoo weeraro annagaa difaacayna oo gelayna, miyaanay Majeerteen ahayn?
Naga galay annaga isku wada Waa hal mide. Waayahay, Puntlandna waa Majeerteen. Anigu Puntland Majeerteen ma aqaanaa.
Jimcaale, adeero, Jimcaale sootuu labada jeerba dagaal kaga baxay. Xaguu ku dagaalamay Jimcaale, adeero?
War Jimcaale odayaal maanta hadlay, odayaal maanta hadlay.
Maya, odayaashaada halkaas ka dhig. Ninka sidaa u hadlay sarkaal Jimcaale la yidhaahdaa yidhi, wuxuu yidhi waa dagaalamen. Adeero, waxa siyaasadda ah iyo waxa munaafaqada ah iyo waxa reality-ga ah, adeero, haynoo kala socnaada. Anigu, adeero, reerka ma aaminsani. Hadda fiiri, waad ogtahay, adeer, rasaas bay ku dagaalameen. Adeer, rasaas bay ku dagaalameen. Waa tay yidhahdaa rasaasta naloo soo celiyey, waa tii loo celiyey. Adeer, gaadiidka qabsanaya maxay u qabsadeen? Waa rasaasta, adeer, ku dagaalameen weeye. Magti xitaa, adeer, waa loo celiyey oo meesha marqaan la yidhaahdo lagu celiyey 17kiiba. Niman Caligari ayaa bixiyey, geeley ah. Marka adeerow, arrintan oo ganacsata ah, adeerow, marka arrintan ah ree hebel, adeer, ree hebel inooma hiilin, cid inoo hiilisa ma jirto. Haddii bay noo hiiliyaan, adeerow, ma waxay meediga la taagnaan lahayn 24 hours, waan kuu hiiliyey, waan ku xoreeyey, odaygooda iyo islaantaada shab. Adeerow, marka dadkan inooma hiilina, dana gaara dhulkeena u yimaadeen, danihiina way naga dhex waayeen, waxay raadinayeen Puntland garid wax la yidhaahdo. Adeer, meeshan hiilo uma imaan, dana gaara u yimaad. Hiil waxa la yidhaha ninka markuu ku imaanayo kuu hiilinayo, hadhowna aan kuu sheeganan. Laakiin hadduu qofku kuu sheegto ku dhaw waxaasaan kuu qabtay, hiil ma noqonaysa, adeer. Waxay noqonaysaa mataqaanaa wax mataqaanaa uu kugu leeyahay oo kale bay noqonaysaa, oo mataqaanaa wuxuu isagu raadinayay bay noqonaysaa, shaqay noqonaysaa ama favor bay noqonaysaa. Ma fahanta, adeer? Waxay noqonaysaa, way isbedelaysaa wixii, hiilku way ka tegaysaa. Hadda inagu Dhulbahanteenu nahay, markaynu Gaalkacyo ka dagaalamanay, dee meena ka hadlin, meenu ka hadalna? Ma narana Gaalkacyaynu ka dagaalanay, intaasaynu dil ma narana, meenu qabsano? Waa maya. Marsaas baynu qabsanaa, adeerow? Meena qabsan. Marka adeerow, nimankan ujeedada u yimaada maba ahayn ba hiil from the beginning. Waxay u yimaadeen Puntland gariida, waxay islaayeen Dhulbahanta Puntland noqonaya. Markii Dhulbahanta Puntland noqon waayeen, waxay dhaheen adeer, siyaar saasteeni waa idin hiilinay, abaal ma lihiin sokoon kule. Adeerow, rag iyo dumarba siyaasiyiintoodii baa kule meel walba Dhulbahanta
Waa ku ceebaysan yihiin arrintaa, way ku ceebaysan yihiin.
Ha, marka adeero, mak adeer, xitaa sooriyadii maxaa la rasaastii waa la siiyey oo magtii waa loo celiyey. Adeero, reerkan waxaa inoogu dhiman oo inoogu harsan keliya kimistii iyo biyihii inay mataqaanaa dhahaan nasiya Dhulbahanta oo aan idiin keennay kimistii, weliba ciidankooda la siinayo. Adeero, intaas unba hartay. Kun socda, walaalayaal.
Xabdikaafay balqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garyaqaan iyo asxaabtiisa waan salaamay dhammaan inta qolka saaran. Horta ma lay maqlaa?
Haa.
Garyaqaanow, garyaqaanow, adeerday, annaga Majeerteeniya iyo Puntland waxaa nooga kala dhigaysaa laba maamul. Majeerteeniya iyo maamulkooda anagu way isleeyihiin saan u dhaqaano sida xaqiiqda ah. Inkastaanan jeclayn oo hargabay hayaanan jeclayn inaan maanta saan doono hadlo, laakiin haddana waxaan ku leeyahay darisnimadu haddii ay shaqayn weydo oo darisnimada iyo ixtiraamka la shaqayn waayo, dee haddana waanu naqaanaa waxaanu samaynayno. Waayo Mulaaxo iyo Majeerteeniya iyo intaba annagoo ma kala naqaano. Midda kale waxaad leedahay waa noo hiiliyeen iyo hiiliyo waxbaad garyaqaan u sheegaysay. Dee weligiisaa laysku hiili jiray, hiilkuma anaga keliya naloo hiiliye? Anoo waa hiilin jirnay.
Si saxda ha loo bahalkaysto. Midda kale waxaa tiri nin Dhulbahantaa baa lay adeegsaday. Sax, haddii nin Dhulbahantaa lay adeegsaday, ninka Dhulbaanta yuu u shaqeeyaa? Shaqaalihiisu waaye. De anigu hor kale waa leeyahay, ka Soomaali ka Isaaq u shaqeeyaba yuu u shaqeeyaa? Nin Isaaq sooma shaqeeyo. De kana nin Majeerteen u shaqeeyaa, boribaray male. Aniga maxaa iga galay waxay soo adeegsanayaan? Anigu Majeertani ahaan baan u dilayaa waxa faarahayga soo galaa. Intaasaan kaga gudbaya anigu. Darisnimada ha shaqaysaan leeyahay.
Waar Hawd oo may maqlaysaa? Hawd, Hawd, Hawdof shaqu ku jiraa baa laga.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxa meesha ka dhacay waa la socotaa.
Inaadeer waa maqlaya, arrin baa dhacday. Aniga arrintaa hadda halka ka maqlay, meesha Booc maleed wax ka dhaceen. Contextka saa u sheegaysaan, dad baa la rasaas lala dhacay kubad ciyaaray. Marka
Qaar baaba dhaawace.
Ha, marka arrinta hadda haan maqlay, aniga maan ogeyn, haddaan maqlay. Marka waxaan aniga dee say ila tahay, waxay horta nidaam baa meesha ka jiro aan samaysanay, Waqooyi Bari la yidhaahdo. Nidaamka waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ah inuu arrimahaas oo kale ilaaliyo, meelahaas checkpointyaal dhigo, ciidan geeyo, boliis geeyo. Tabartiisa waa si qiyaasi karaa, waa dadaalayaan. Dhinacana waa xuduud dheer, 700 kilomitir bay ciidan geynayaan oo ku hayaan, ma garatay? Marka dab kale horta nin dee horna dab kale loogama baahna dhinaca, ma garatay?
Waar Shaashada garaaca, dadkiina hoosta fadhiyo, shaashada garaaca bal.
Marka meesha waxaa yaalla, waynu ognahay ninka la yidhaahdo Deni issuegiisa, arrintiisa waa la soconaa. Ninkan odayga ee ku-xigeenka waa la magacaabaya, waa ognahay.
Naadi Caalow, shaashada garaaca.
Tabartiisa iyo ka wuxuu haysto waa ognahay. Marka meesha waxa ka socda waa ognahay. Laakiin waxaan rabnaa dadka hadda waxaan dhegeysanayay dad macnaha Majeerteen waa maqlay, Puntland waa maqlay, labadaba waa la isku darana waa maqlay, iyadoo la kala reebana waa maqlay. Kana waxyaabahan ogahay waxaa ka mid oo aan maqlay in nimanka Ciise Maxamuud ee magaalada dega ay yidhaahdeen: annagu SSE meesha Waqooyi Bari waa taageersannahay 100%, waa la shaqaynaynaa, dhib kuma qabno. Marka anu waxaan qabaa culayska in layska kala yareeyo haddii la kala yareyn karo, in generalizationka la joojiyo, macnaha laleeyahay reer baa nagu soo duulay. Xitaa haddii cidi kugu soo duusho, waxaa muhiima inaad si diblomasia u shaqaysid, dadka kale dhex geshid, howlahaaga raadsatid, macnaha aadan macnaha isku wada xidhxidhin dadkoo dhan, hal qaanad aadan ku xidhin. Marka waxa weye meeshan waxyaabo badan baa isku xidhxidhan, arrimo badan baa jira, waxyaabo badan oo qoto dheer oo aynaan ogeyn baa jira, wadamo kalaa meesha jooga. Waa ogtihiin waxa hadda meesha ka socda, meesha Boosaaso iyo arrimaha socda iyo Soomaaliya oo dhan.
Iyo Suudaan Iyo Suudaan.
Ha, marka arrimahan waa arrimaha laga rabo inay meesha ka dhacaan. Waxa hadda la raadinayo ee Deni uu raadinayo ee lacagta lagu siiyey waa in dagaal uu ka dhaco halkan. Way qoreen, waan article ay qoreen baan hadda hayaa oo ah laleeyahay sidee loo galaa Waqooyi Bari, optionuu sheegay, waa Abudabay qoraysaa. Waxay leeyihiin inay macnaha la heshiiyaan dowladda federaalka, la heshiiyaan oo meesha laga saara Waqooyi Bari, inay u heshiiyaan oo meesha ka saaraan oo macnaha waana waxa la wada hadda. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in si cilmiyeysan, qoto dheer oo macnaha aan xanaf dhow lahayn loo eego. Arrintan waa istiraatiijiyad aad u qoto dheer. Marka waxaa muhiima in la fahmo arrintan in la wado dagaal. Dagaalkana waa laga shaqaynayaa, tababaro iyo ciidama waxay ka socdaan nimanka SNM hadda Abudabi baa wada. Halkana waxa weye ajendaha waad iska aragtaa, laakiin waxaa muhiima problemka waa in horta marka hore la fahmo, wixii macnaha sidii loo kala yarayn karo loo kala yareeyo. Laakiin haddii laysku qaado la yidhahdo hebelna laad baan la dhacaya, hebelna laad baan la dhacaya, ninba waxaa laga sheegay xaggaana waa la dagaalanay buu yidhi, xaggana waa xidhnay, xaggana albaabkaana naga soo xidha. Marka dee wixii waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, aniga German iyo Soviet Russia midna ma nihin. Marka meesha waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay, in waxan loo fiirsaday u baahan tahay, la fahmo in haddaad laba xabadood aad riddo inaad ka badbaadi karto siyaasad, haddaad kaga badbaadi karto inaad ka badbaadaa muhiim, oo aad hal meel u riddo xabadda. Marka arrintan ha la tartiibiyo, maamulkaa shaqa u taalla, iyaga shaqadaas u taallaa, say ula macaamilayaan iyo diblomaasiyadooda iyo dhexgalkooda. Iyo anu waxaan aaminsanaya odayaasha Majeerteenka oo dhan waa caddaysteen inayan macnaha Waqooyi Bari duulaan ku ahayn, kuwa barigaa taageeray, boqorka maqlaysiin, ugaas muxuu ahaa Cismaan Maxamuud baa maqlaysiin. Marka
Kuwa Mudugaa maanta hadlayay, kuwa Mudugaa maanta hadlayay.
Waa nidaam jiraan oo cuqaashoodu waa sida kuweena u jiraan, waa dad tala ka go'do.
Waa dad powerful ah oo dadka meel u jeedin kara. Marka nabiga macnaha wax aan jirin iyo ma garanaysaa duulaan aan jirin oo macnaha halkaa kama jiro. Laakiin ninka Deni waa problem, waa sax. Maamulka siyaasadda waa problem, waa sax, waa khatar. See laysaga celiyaa? Waa in sidii laysaga celin lahaa waxaa looga baahan yahay deegaanka waa soo
Kale waa soo duuleen, Axmed kale waa laga soo abaabulay, Deni baana soo abaabulay. Marka ha oran duulaanaan jirin. Annagu waxaana jirin ku hadlimeen. Annaga hadda waxaa leedahay duulaanaan jirin baa leedahay.
Anigu general baan anigu waxaan ka hadlayay arrinta guud ahaan baan uga hadlayay.
Ee ha oran duulaan, wayba soo duuleen, dhalinyarayba laayeen, xabada ku fureen. Waa maxay duulaanka aad leedahay ma jiro? Inaad ardaadada xog hayn dadka kale hadalka u sii.
Anigu arrinta waxaan uga hadlayay si guud baan uga hadlayay. Meeshan arrintan waad fahmaysaad sheegaysa, waa u gartay. Waa maamul baanu leenahay, maamulka inuu meeshan boliis geeyo weeye, waxa meeshan soo gelaya in la ilaaliyo weeye. Macnaha howlo badan baa jira. Anigu kuma lihi duulaan ma dhicin, laakiin macnaha sida hadda looga hadlayo oo macnaha qabiil baa xaggaa nagaga soo duulay, aniga uma arko arrintan xaqiiqdii. Waa soo dhigay.
Okay, ninkan Maxamed Faarax baa markii hore qolka soo koray degayna, bal Maxamed Faarax ku soco.
Bismillah, male maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Aad baan u salaamayaa aarka halkaaga muuqday oo boqorada Bilqiis iyo dhammaan dadka meesha saaran. Wallaahi anuu aarkan ku raacsanahay. Waxaan sheeko munaafaqada socota oo de ninkan Danaye ama Mulaaxo de dad buu madaxweyne u yahay, dad baa doortay, dad baa ku daba adima, dad baa mataqaanaa wuxuu soo jeediyey aan habada yaraata ka hor imaan. Marka wuxuu isagu sameeyo waa waxay dadkaasi sameeyeen. Inaynu markaa kala qaadno ilama habboona, laakiinse xoogaa mid baan kaga yar duwanahay oo maadaama jiid ay halkan nagaga furan tahay jabhadda argagixisada SNM, mid kalena xaggan iskama furi karno. Soomaalidu waxay dhahdaa oodu say u kala sokaysaa loo kala qaadaa. Anigu waxaan qabaa arrintaas siyaabo kale ha loo godo, maamulkuna meesha ciidamo military iyo boolis ha geeyo. Hadday ka firsan weyso waynu aragno nimankaas inay niman dagaal raba, dee markaas waxa weeye waxay naga helaan bay mataqaanaa, waxay naga faa'iidaan baa la arkayaa. Markaas waxa weeyaan dhirbaxa xanuun kulul baanu ku dhufananaa, dhexdana waa ka jabinaynaa. Laakiin inta ka horeysa waa inaynu howlaha waanwaan ku dayno, waa inaynu siyaasad ku dayno iyo diblomacy, waa inaynu xooggeeno dhan xaggana jabaadda argagixisada SNM isugu geyno oo baryaha ciidamada aad u fara badan tababaranaysay, isla markaana taageero badan heshay oo ay ka heshay dalka Taiwan iyo wadamo kale. Marka anu taasaan qabaa, waana mahadsantihin.
Qadruus, Qadruus, bal intaan khadku kaa xumaanin, Qadruus.
Waa idin salaamaye. Wala garyaqaana waa ila socotaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, idinka iyo maaragtay dadka fikirkooda sida kala duwan u hadlay, laakiin isku meel wuxuu wada iyo adigoo garyaqaanaba. Ilmada rayaalo horta haddaan ku soconno arrinta ka dhacday degmada Boocame, waxa weeye wax aan la filayn bay ahayd, laakiin markaan gabi ahaanteeda isku soo duuduubno, ama ha noqoto maamulkan lidka inagu ah iyo dadkiisa, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdayey ummadaha kale iyo mataqaanaa wixii cadow inoo ah, horta waxba ma kala duwana sidooda bannaanba. Laakiin intaasoo dhan maxaan kaga adkaan karnaa? Intaasoo dhan waxaan kaga adkaan karnaa markaynu inagu dad isku sanbanaan nahay. Iskama imaanayo maxaa la yidhaahdaa Mulaaxa intuu ciidan Garoowe iyo Boosaaso ka soo diro, laakiin yaa imaanaya? Horgol horgol dhalay oo maxaa la yidhaahdaa Hindi ah oo shilima qaata oo dhiiggii gurigooda iyo maxaa la yidhaahdaa wiilashooda iyo mustaqbalkiisii biil ka dhigta, kaasaa inoo keenay. Kaa haddayna ka adkayn oo meel iska saarayn, ilmaheenna uu watana maaragtay aynan kala harayn, dee inaad rayaalo waxaan dad kale usii tiigsanaba oo inu ognahay siyaasad iyo maaragtay ee system ahaanba meeshaynu kala taagannahay ee aniga ilama haboono. Laakiin waa inaynu inagu ka adkaan karno wiilasheena yaryar iyo maaragtay siyaasiyiinta Hindida ah ee maaragtay isu adeegsanaya dadkeena iyo deegaankeeni kusoo dhex tuuraya tashuushka ee sidaasoo kale wuxu samaynaya horeyna aynu u naqaanay. Kuwa haddayna ka adkaano aynu meel uga wada jeesan, carruurteennana ayna ka reeban oo ka wacdigelin, ilaa hadda maaragtay inagu dad hawshooda ka adkaaday manayn. Marka waxa weeye haddaan xoogaa ku darsado dadka kala duwane, maxaa la yidhaahdaa, qof waxgarada iyo isin iyo maxaa la yidhahdaa mid tol jecel iyo mid nacab iyo mid siyaasi oo sumaysan intaba way ku jiraan. Laakiin intaasoo dhan maxaad adigu kaga siraad kori kartaa ama adigu kaga guuleysan kartaa? Waa markaynu inagu aynu la nimaadno hoggaan iyo dad iyo shacab iyo mas-uuliyad iyo dowlad isku toosan oo iswaafaqsan, dulduleel aan laga dhexelin.
Balse waxaan jeclaan lahaa inaynu inaga dulduleelkeena daaweyno iyo maaragtay waxyaalaha inaga daadsana aruursano, sistamkeena iyo dowladeennuna ay daadejiyaan sida maxaa la yidhaahdayey ay u hanan lahaayeen gobolka oo uga hiri lahaayeen dadka soo oo maaragtay hujuumaya sida khaldan ku imaanaya. Waxaan ku darsan lahaayoo kale maanta de kolley qof waliba wuu ogyahay marxaladaynu ku jirno. Inagoo wax walboog baynu indhaha ka qarsanaynaa oo qalad laynaga galay oo raggeena la laayo oo maxaa la yidhaha difaaca hore lagu dilo oo jiidaha ka soo bixi karin oo maxaa la yidhaha runtaa isu sheegaynaa ee jiidaha kuwa ku jiraa lagu dilay, kuwa magaalada dhexdeeda joogaa la laayay. Wax lagu toosiyay ayaa garanaya. Saraakiishii iyaga u shaqaynaysay ee difaacaysa dalkooda iyo sistamkooda baa maxaa la laga wada takhalusay iyadoo qabiil loo dilayo. Meel yaa isweydiiyey wax miyaanu ka kicinay? Gaadiidkeennii iyo maxaa la dhahaa ganacsigeennii ugu badnaa ee iyaga ay ku noolaayeen ee cashuurtana ka qaadanayeen, laba jeer laga cashuurayay markay wax soo dejistaan iyo markay ka baxayaan intaba iyo markay dhoofsanayaan intaba laga cashuurayay iyagu ku noolaayeen baa iridaha loo fadhiisto oo 4 laa sac ay taahayaan oo reemayaan oo iyagu ay ku nool yihiin oo dhaqaalaha ugu badan iyaga ku baxo. Dadkii u baahnaa ee qaadan jiray ee aynu ka shaqaysan jirnay innagu ee guryaha iyagoo guryaheena inoogu imaanaya innaga ay aadin baabuurtooda raran halkaa ka qaadan jiray lacagtii raashinkan aynu ka reeban jirnay, waa kuwa hadda abaaruhu ku kaceen aad aragteen ee wadooyinka naloo fura ku haya. Ilmaadareer kuwaynu ugu deeqnay tol ahaan iyo maaragtaa sistam ahaan iyo ehel ahaan baynu u xijinay. Dee waad arkaysaan siday u dhaqmayaan, inagoo wax badan xeerinayna oo maxaa la yidhaahdayey ayna rabin inaynu maaragta culayska xagga ka jira mid kale ku darsano baynu wax walba u tanaasulay oo maaragta indhaha ka qarsanay. Ee haddana ilama qumana inaynu sii bumbuulino oo maaragtay aynu maaragta maadaama aynan ficil dhabo kaasoo kale aan ka geysan jirin inaynu maaragta si caqliya iyo maaragtay aynu wax u wadan karno, aynu ama ula xaajoonno ama mataqaanaa aynu uga xeelaysano baa ila quman. Dadkuna isku mid maha, in xun iyo in wanaagsan buu ku jirta, laakiin majority dadka systemka iyo talooyinka iyo u haaya aynu arkayna ficiladoodu, dee tallaabooyinkay qaadeen waan dareemaynaa oo waynu aragnaa. Innagu haddaynu ficil qaadno maxaa inala beegtoon inaan wax dani inoogu jirin hadda oo maaragtay sidii dadkii xumaanta doonayay inay guulaystaan oo dadka kala fogeeyaan oo maaragtay wixii ay iyagu soo dirsadeen u guulaysto inay doonayaan. Marka innaga dani inooguma jirto walaalayaal, sidii kale inuga xeelaysan karna inugala xeelsanaynaa, balse waxaan isku daynaa inaynu ka adkaano horgallada iyo hindida, ilmaheennana ka reebano laysu adeegsanayo. Noomaba imaan kara annaga nin Boosaaso laga soo diray, soo ma ogdin? Ma imaan kara nin Gaalkacyo laga soo diray yaa jooga ama maaragtay isagu baabuur ka soo ree hebel aan u garanayno. Waa nin shaati loo soo geliyey oo maxaa la dhahaa shaqsi adiga deegaanka kula sheeganaya. Marka kuwaa inaynu ka adkaano, aynu xallino xaaladooda, aynu isku dayno. Waana mahadsantihiin. Wixii kale dheeraada ama abdheydana inaga dabageeyo. Deegaankaasna warkiisu wuu soo noqnoqday iyo dhul badan uu ku jiro, balse maamulka waxaan isku dayayaa, waxaan leeyahay waxaan jeclahay inuu sameeyo dejin hirgasho oo dadku kala dambeyn aan loogu soo xadgudbin in laga arko in maaragtay wax badan hadaynu inagu laftigeenu tixgelino inaan maaragtay maxaa la dhahay ammaano raadayaagtaada la moodaay inaan wax badan laynoo ogolaan doonin oo dadku maaragta iska dhaadhicinayo isagu inuu leeyahayba. Marka waa mahadsantihiina, ku socda halkaa ka wada.
Umusaabir, Umusaabir, Umusaabir ay qaado.
Waan idin salaamayaa horta dhammaantiin inta meesha saaran. Wax waliba horta way iska cad yihiin. Ninkan maxay tihiin tiim Laaxo ciday doonaan ha kasoo jeedeen, weerar bay kula jiraan SC Waqooyi Bari. Maalintii la magacaabay colaadii ay bilaabeen ayay ilaa iyo hadda wadaan. Marka horta dowladda markii hore si fiican bay samaysay oo yacnaatii waxa weeyaan wax walbay sameeyaan 2 sano way u samreeyeen. Hadda waxaad moodaa marka alamtara inay soo dhaafeen oo de xaaladii weerar bayba taagantao. Shalayto waa kuwii shacabka maxay tihiin Boocame weerar kusoo qaaday. Laba qof baa hadda dhaawaca. Labadaa qof horta waxaa leenahay Ilahi subxaana watacaala ha u boogadhayo. Cadowtinimada Mulaaxa way muuqataa. Waxay bilaabantay maalintii maxay ahayd inay ay Waqooyi Bari, Waqooyi SC Khaatumo hore ay isku magacaabeen. Waa tii loo yeedhay oo ay yidhaahdeen maxay tiri waxbaynu kala guranaynaa. Waa tii fariimo badan loo diray, waa tii madaxweynuhu maxay tiri la hadlay, waa tii loo yeedhay, waa tuu dhagaha iska maxay tiri uu ka fariista. Waxaa kusoo xigay Hadalkiisii ugu horreeyey oo weerarka soo qaaday uu lahaa SSC Khaatumo waanu weeraraynaa, waana iska celinaynaa. Waxaa ku xigay inuu saraakiishii Dhulbahante ee isaga la joogay uu laayo, oo maxay haytine isaga hiilka ugu tegey ee buuraha Calmiska maxay haytine uu ku laayay. Si haddii saraakiisha Ay dalkooda iyo dadkooda u daaficin oo beri uga soo horjeesan.
Kuwii Boosaaso lagu laayay, Boosaaso qaar baa lagu laayay.
Waxaa ku soo xigay in maxay hayteen uu yidhaahdo Ceergaabo maxay hayteen kama talisaan, mana tegi kartaan. Markii la yidhi Ceergaabo maatadii kasoo baxday oo la yidhi waa la difaacaya, uu halkaas soo istaagay oo maxay tini weerar iyo ciidan halkaas soo dhoobay isagoo Isaaq hiilu ah. Maxay tini hargalay bay yimaadeen meesha la yidhaahdo Sanaag, nimanka la yidhaahdaa Somaliland calankoodii bay ka taagteen, imtixaankii iskuulkana way ka qaadeen, lamuu hadlin. Mar alla markii dadkii lahaa ay yidhaahdeen waanu difaacanaynaana, waa kuwii weerarka kusoo qaaday. Marka Mulaaxa horta waxa uu wado waa la arkaa. Maxay tini waa weerar cad, waa gardarro cad. Muxuu ahaa maamulkan yare curdankaana waxa weeyaan 2 sannadood ayuu u dulqaadanayay. Way taageersan yihiin haa, garaadada iyo cuqaashii maxay tini suldaamadooda way taageersan yihiin maxay tini maamulkan maaragtay cusub.
Waqooyi Bari.
Haa, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood inay ka hadlaan oo runta u sheegaan oo yidhaahdaan waryaaniho coobada weyne dee meel fadhiiso, xaq bay u leeyihin, laakiin inay ka aamusaan xaq uma laha. Sababtu tahay waxa la yidhi milil oogadii lama dhayo. Sheekadu hadday iyaguna sidaa uga aamusnaadaan, ninkanina uu sidaa balaayo usii hurbiyo, dee meesha xaaladdu faraha way ka baxaysaa. Shalaytoo waad arkayseen sidaasoo kale hadduu weerar usoo qaado, dee faraha laga laaban maayo oo uu damco maantadii caruurihii hadda dagaalka maxay tini ee kasoo kabtay oo dhulkoodii jooga inay misana maxay tini weerar kaloo cusub ku qaadaan oo intii hadhay ay laayaan. Cid faraha ka laabanaysaa ma jirto. Ninkani wuxuu wadaa waa dhabarjabin weeyaan. Wuu arkaa Isaaq dhinacan bay iska soo abaabulayaan, way isla sheekaystaan, way isla hadlaan, khadka telefoonka isugu jiraan. Wuxuu yidhi adna dhinacaa kasoo weerar, adna dhinacan baan ka weeraraya. Masiibada ugu daran, ugu daran, ugu daran ee maxay haytana uu adeegsanayaana dee waa horgallada Hindida ahee adiga magaca iyo maxay tiri kula sheeganaya iyo qabiilka oo uu kuu soo dhex maraya, oo berri ka maalin markii meeshii wax ka dhacaan uu yidhaahdo anigu intuu soo hubeeyey maxay haytanay dee anigu iyaga isdilay, Dhulbahanta iyaga isdilay. Ma fahanteen? Marka horta waxa weeyaan masiibo weeyaan, masiibada uu raadinayana Ilaahay subxaana watacaala meel kale ha ka siiyo Mulaaxo. Marka maamulkan cusubi sidii ay markii hore ay maxay dhigaha uga furaysanayeen, anigu waxaan aaminsanahay intay dagaalka iyo door kula jiraan inay dhigaha uga furaystaan, maxay hayteen oo ay danahooda raacdaan, is abaabulaan. Haddii sidii shalay oo kale ay weerar soo qaadaan, dee taasi waxa weeyaan waa gardarro cad. Ilaahay islaamka iyo ummadoo dhaniba way arkaysay. Marka waxa weeyaan faraha laga laaban maayo. Faragelinta tan iyo nacaybka kan iyo maxay tahay waxaan ula wareegayna waxba kaga qaadi maayo. Waxa weeyaan gardaraale ma guulaysto. Maxay ahayd waxba yuu ku meeraysan, maxay ahayd muxuu ahaa waxba yuu qalanqala ku wareemaysan, waxba yuu maxay tahay Hindidan soo adeegsan. Xaqu haddii afka la qabto dabadu ka yimaadaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Mulaaxo iyo tiimkiisa iyo maamulkan uu hogaaminayo balaayada ay walaan meel kale ka helayaan, wayna jabayaan run ahaantii. Marka anigu waxaan leeyahay muxuu ahaa oo aan fikirkayga aaminsanahay inaan hadda furin baa halkan inagaga bannaan, inaan furin kale laysku furin haddii ay weerar soo qaadaan, laakiin cidina gacmaha ka laaban mayso. Waxgaradka Puntland iyo odayaasha iyo cuqaashna arrintan waynaanay ka aamusnaan. Aamusnaanta wanaag xal ma keento, oo waayo sheekadu hadday aamusnaantan kusii socoto dee farahay ka baxaysaa, because ninkani ma joogsanayo. Xasan Sheikh bay u tageen buu ku andacoonaya. Xasan Sheikh isagoo u foorarsanayo cagaha ka dhunkanaya ayaanu sawiradiisii haynaa, isagoo daba taagan baanu sawiradiisii haynaa. Shalay isagaa lahaa Farmaajo soo bax oo Xasan keenay. Markuu leefleefkii ka waayey.
War dhamow soo qabso, dhamo Dhamow soo qabso.
Markuu leefleefkii ka waayey inuu maxay tani
Dhamay dhawood lama araga, dhamaa yimaado bal qolka siduu Mimbar uga ahaa waaba la waaya.
Iga aamustay hadalkaygaan dhamaystay.
Haya, waayo uga aamusa, ma joogaba hadda boqolkiiba nin baa igu yidhi dhamo soo qabo uune.
Marka waxa weeyaan inuu maxay tani Cilad uga dhigo oo uu yidhaahdo maxay tani muxuu ahaa aniga maxay ii hoos imaan waayeen, waanu u hiilinay, waanu isaga horta sii umuu hiilinin Waqooyi Bari umuu hiilinin.
Soco inaad ku soco.
Waxa u hiiliyay shacab bay ahaayeen, gurmadkii ugu horreeyay u yimi shacab bay ahaayeen. Weliba uu isku dayay inuu celiyo oo uu hor istaago mar walbana nacaybka maxay tiri SSC maxay tiri khaatimadii hore wuu ku jiray.
Hadeerna maxay tiri, muxuu ahaa, loo bixiyey, muxuu ahaa, SSC, muxuu ahaa, SSC Waqooyi Bari. Marka ninkan cayb baa ka buuxa, balaayaa ka buuxda, muxuu ahaa, hiilkooduna hiil ma ahayn isaguna.